Caqabadaha soo wajahaya iyo kuwa haystana la isku fiiriyo. Waxaa jira caqabado dibadda ah oo dowlado taageeraya oo nidaam cusub oo dimuqraadi ah oo doorasho ah oo xuquuqda dadka ilaaliya oo la kala dambeyn leh inuu ka jiro meeshaas. Wadamo aanay u wanaagsanayn baa jira, wadamada maaragtay Carabtu ay u badan yihiin. Dadkii reer Suuriya ay tusiyaan naxariis, ilaalinta xuquuqdooda, dowlad la wada leeyahay inay dadka ay u dhisaan oo aanay dowladdu koox gooniya aanay ku koobnaanin. Marka Turkiga iyo Ruushku halkaa iyaga heshiiska ka gaadhay. Maxaad rabtaa Ruushka? Waxaan rabaa saldhigyadayda inaan la taabanin, nidaam aniga iga soo horjeeda oo reer galbeedka raacsana inaan Suuriya laga samaynin. Labadaana ku damaanad qaadaya mucaaradku inayna kaa taabanayn. Taasi inay dhacday waxaad ku garanaysaa ciidamadii Ruushka ee Xalab joogay oo ka fog dhulkii xeebta ahayd ka durugsan, kolanya dheero baabuur iyagoo ah iyo waddooyinkiis wada daba haystee inay socdeen, mucaaradkuna lamayna hadlaynin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Iyada oo markaa aynu hadda qaybaha hore ama qaybtii hadda ugu dambeysay waxaynu kaga soo hadalnay calawiyiintu waxa ay yihiin iyo calawiyiintu waxay aaminsan yihiin. Wax yar halkaa waxaan markaa muhiima inaynu ogaano, inaynu hadda eegno kacdoonkaas iyo la wareegiddii dalka ay la wareegeen dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, kacdoonka waday, mustaqbalka sida ay noqonayso iyo saameynta ay yeelanayso. Marka inaan mawduucaasba kusoo gabagabayno, labadaas inaan kusoo gabagabayno, saameynta ay yeelanayso iyo sida ay noqonayso insha allahu la rajaynayo. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Dadka dhibaato fara badan oo ku dhacdayna way kasoo baxeen. Haddana waxaa la rajaynayaa dowlad casri ah oo nidaamsan in la sameeyo. Marka la eego xulafaadkii meesha jiray sida ay ku heshiiyeen iyo nidaamka hadda dhismaya, marka la eego caqabadaha soo wajahaya iyo kuwa haystana la isku fiiriyo, waxay noqonaysaa marka inay ka gudbaan, ay ka gudbi karaan oo ay dowlad dhisaan. Dabcan dowladdaasi ay dhisayaani caqabaduhu miyay ku dheeraanayaan mise way soo koobmayaan, Ilaahay baa yaqaanaa. Laakiin caqabadaha hor yaalla, waxa kuwa gudaha ah. Kuwa gudaha waxaa kow ah ciddii ka hadhay nidaamkii hore, oo hadda maalmahan baynu arkaynay, shalay iyo maanta baynu arkaynay, inkastoo dad badan laga qabtay oo iyaga ah inay durbaba sameeyeen iska caabin iyo ku kacdoomid iyo dowladdii inay dib u waxeeyaan. Marka taasi qolada kacdoonka ee qabsatay ee dowladda cusub imanka waddanka ka ah faa'iiday u tahayba. Lan hadday raagi lahaayeen oy dib isku habeyn lahaayeen, waxay noqon lahayd halis bay noqon lahayd oo qorshayaal ay samaysan lahaayeen. Marka inay madaxa la soo baxeen iyaga faa'iiday u tahay, iyagii qoladaasna faa'iide daray ku tahay. Hadday cid dowladihii kalaa ka dambeeya, gaar ahaan Iiraan oo kale, marka warbaahinteeda la eego ay aada uga soo horjeedo la eego, hadday iyadu soo kicisayna waxay tahay jab kale oo haddana maaragtay meesha kasoo gaadhay oo iyadii lafteedii ay sirteedii ku fashilmayso meeshaas ayay noqonaysaa. Marka caqabadaha marka gudaha keliya maaha, waxaa jira caqabado dibadda ah oo dowlado taageeraya oo nidaam cusub oo dimuqraadi ah oo doorasho ah oo xuquuqda dadka ilaaliya oo la kala dambeyn leh inuu ka jiro meeshaas. Wadamo aanay u wanaagsanayn baa jira, wadamada maaragtay Carabtu ay u badan yihiin, guud ahaanba wadamada Carabtu ay u badan yihiin. Taasi markaa waxay noqon markaa sidii kacdoomadii Libiya, kii maxaan ku idhaahdaa Tunis, kii Masar loo dhiciseeyey oo kale iyagana loo dhiciseeyo. Inkastoo halkaa farqigu u dhexeeyo, Masar oo kale ciidamadii baa lasoo maray, kuwan yaa lasoo marayaa. Ciddii ay jebiyeen ay meesha ka qaateen ciidankiiba wuu baabao, wuu kala tegey, iyo sirdoonkoodii waxoodiiba wuu kala tegey. Nimankana waa niman baraarugsan, aad bay ula socdaan. Iyaga waxaa taageeraya marka sirdoon kale oo awood badan oo MIT la yidhaahdo ama KJT na mararka qaarkood la yidhahdo, Turkiya yaa taageeraya oo ka dambeeya. Marka maadaama kuwaas ay taageerayaan.
Ayna meeshii kula jiraan, khibrad badanna nimankani ay soo yeesheen hadda meesha qabsaday, waxay noqonaysaa inay wax badan fashilin karaan, ay ka hortegi karaan ayay noqonaysaa. Marka halka ay ku simbirraxan karaan waxa weeyaan in dagaal ahliya un la geliyo, oo dagaalka ahliga hadda qolada la yidhaahdo laba qolo ayaa la isku dayayaa in loo adeegsado. Dabcan qolo iyadu ma qaadaysaan u malaynaya, laakiin qolada Calawiyiinta la yidhaahdo oo qoladii xukunka laga qaatay ah waa cadhaysan yihiin. Dad fara badan oo nidaamkii kuwa maaragtay waraaboobina meesha way ku meelaha way ku dhundhuumanayaan. Marka halkaa iyaga waa la adeegsan karaa inay dagaalamaan, laakiin intay leeg buu dagaalkoodu qaadan karaa baa su-aasha daba taallaa tahay. Qolada labaad waxa weeye niman Druus la yidhaahdo oo dhinaca galbeed ilaa buurleyda Golan Heightsna dega, gobolka Suweydana dega. Druustaas waa dad Caraba un iyaguna, laakiin nooc kale, waxyaaba nooc kale oo Islaamka aan ahayn aan aaminsan. Maxaa la khaliifkii Faadimiyiinta la odhan jiray Alqaa'im biamrillah bay Ilaah u haystaan, Ilaah u aaminsan yihiin. Dadka qaarkood aad bay u yaqaanaan Waliid Jumbulaat nin la yidhaahdo oo reer Lubnaan ah, ninkaasaa iyaga mufakarkooda ugu weyniya ah. Halka Suuriyana Xikmat Alhaajiri nin la yidhaahdo ayaa u ah. Iyagu markaa Calawiyiinta aad bay uga soo horjeedi jireen iyo nidaamkii dowladdii hore jiri jiray, laakiin sida la qorsheynaya waxa weeye in gobolkoodu dowlad gooniya noqdo, waa sida ay dowladaha qaarkood wadaan. Marka taasi waa arrin siyaasadeed. Nimanka Duruusta la yidhahdo waxaa ku badan dadka qowmiyiinta ah ee aan jeclayn Carabta in la kala googooyo ayaa ku badan. Marka waxaa suuragala inaan taa sidaas iyaga aanay noqonin arrintoodu arrin sii socon karta. Waxaa kaloo iyadna caqabadaha ka mid a Kurdiyiinta arrintooda. Kurdiyiintu ilaa laba gobol iyo haaf, Xasaka iyo Raqa iyo Xalab way degaa, ayay degaan, waanay xoog badan yihiin. Qowmiyad aan Carab ahayna weeyi, muddo dheerna dhulkaasay ku dhaqnaayeen, iyaga iyo dadka Carabta ay wada deganaayeen. Inkasta oo hogaanka had ya jeer iyaga matala si uu u khariban yahay oo xisbiyo hanti wadaaga, xisbiyo aan fiicnayn ay had ya jeer hogaanka dadkaa qabtaan, oo aanay dad la dhaqanka dadka ay wada nool yihiin aan ilaalinaynin ay meesha yimaadaan, caqabad bay iyaguna maaragtay ay noqon karaan. Waana hadda caqabada keliya ee jirta. Israa'iil iyo Maraykankuna halka ugu ay haystaan oo ciidamada Maraykanku ay joogaan, Turkigana ay leeyihiin waynu ku heshiinay, ma soo geli kartid, Suuriyiinta kalena ay saas ku leeyihiin. Laakiin qoladan dowladdani hadda caqabadaasi ay uga gudubto waxay leeyihiin wadahadal baa la galaya, wadahadalkaa la galaya Suuriya dib loogu qaabaynayo, idinkuna qaybaad ka tihiin, qaybtiina kasoo qayb qaata. Marka dowlad kolley ma noqonayaan oo inayna noqonaynin waa isgaranayaan. Laba gobol iyo xoogaa yar oo ku dhex jira Turkiga dhexdeeda iyo Suuriya ku dhex jira ay adkaanaysa hawshaasi, aad ba u garanayaan. Laakiin dee kolley iyaguna dhulka isma dhigayaan, waxbay ku raadsanayaan, halkaasina caqabad bay noqon kartaa. Fursado badan bay hadda nimankani haystaan. Dowladda hadda timiday fursadaha ay haystaan waxaa ka mid a dadkii reer Suuriya ay tusiyaan naxariis, ilaalinta xuquuqdooda, dowlad la wada leeyahay inay dadkii ay u dhisaan oo aanay dowladdu koox gooniya aanay ku koobnaanin. Inay taas ansaanteedu muuqatana waxaad ku garanaysaa Axmed Asharac, isagoo oo jihaadista ahaa oo Alqaacida ahaa oo halka waxaas Alqaacida inkastay isdiideen ha Alqaacida ay soo ahaa oo kasoo isa soo bedbedelay, hadda wuxuu u muujinayaa dadka oo uu u sheegayaa marka uu hadlayo in maxaanku idhaahdaa dowlad la wada leeyahay oo dadka reer Suuriya ka dhaxaysa. Taa waxaad ka garanaysaa marka inaanu fikradda keligii aanay ku koobnayn ee ay jiraan khubaro iyo dad waaweyn oo isaga la talinaya, taladiina uu qaadanayo. Haddii marka dhowr sano ka hor loo noqdo, cimaamad iyo wuxuu lahaa dee qaabkii kalu ayuu lahaa. Imikana waxa uu isku bedelay markaa shaariya surwaal iyo tie ayuu gashaday. Marka styleka qofka xataa siduu isku bedelaya, qaabka dharka uu xidhan yahay isu bedelayo iyo qaabka uu wax ugu muujinayo, waxaad garanaysaa in la taliyayaal ay jiraan cajiiba oo ka dambeeya oo u muujinaya in maaragtay sidii nidaam qurux badan loo dhisi lahaa. Waxa isweydiin leh sababta Ruushka iyo Iiraan ay u difaaci waayeen Bashaar Al Asad, gaar ahaan Ruushka. Maxaa lagu qanciyey? Sida uu faraha uga qaado, yiri ar meesha diyaarad ma kaaga qaadaya, ka tag uu ku yidhi.
Maraykanka iyo Israa'iil waxay wateen dowladdan in la rido, dowlad kaloo iyagu leeyihiinna meesha la keeno. Marka Turkigu wuu ogyahay arrintaa, wuu ogyahay, Ruushkuna wuu ogyahay. Labadooda midkoodna ma rabaan nidaam xaggan la saaxiiba inaan la keeno. Ruushkuna wuxuu rabaa inaanu nidaamka meesha ka imanayaay inuu noqdo mid isaga u damaanad qaadaya maslaxadiisa, u damaanad qaadaya inuu noqdo. Marka Turkiga iyo Ruushku halkaa iyaga heshiiska ka gaadhay. Maxaad rabtaa, Ruushka? Waxaan rabaa saldhigyadayda inaan la taabanin, nidaam aniga iga soo horjeeda oo reer galbeedka raacsana inaan Suuriya laga samaynin. Labadaana ku damaanad qaadaya mucaaradku inayna kaa taabanayn. Taasi inay dhacday waxaad ku garanaysaa ciidamadii Ruushka ee Xalab joogay oo ka fog dhulkii xeebta ahayd, ka durugsan, kolanya dheero baabuur iyagoo ah iyo waddooyinkaas wada daba haysteen inay socdeen. Mucaaradkuna lamayna hadlaynin, lama taabanaynin. Labadoodii saldhig, kii ciidanka badda ee Tartuus iyo kii Xumaymiin ee ciidanka cirka, ilaa iyo maantadaas mucaaradku halkii naga jooga la yidhi bay ka joogaan. Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, wuxuu ka hadlayay xalay: xidhiir baan la leenahay buu yidhi, aanu la sameynay Axmed Sharac. Axmed Sharac waa hogaamiyihii meesha hadda. Waxaan ka wada hadalay buu yidhi xidhiirka taariikhiga ahaa ee Ruushkii Suuriya ka dhexeeyey in halkiisii laga sii ambaqaado. Marka haddii wasiirka arrimaha dibadda waddankaasiba ku dhawaaqay arrintaasi, waxay ka dhigan tahay dhismaha meeshooda ay ka wadeen. Marka halkaa waxaad moodaa Maraykanka iyo Israa'iil qofkii ay wateen ama ciddii ay wateen, nidaamkii ay wateen ay la doonayeen inay ku simbirraxdeen oo ay meesha xambaara iyaga lala helay. Su-aasha iman kartaa waxay tahay, Turkigu isagoo NATO ah, Maraykankana ay saaxiib yihiin, muxuu saaxiibadii iyo xulafadiisii shirqool ugu dhigayaa oo sidana ugula heshiiy? Wuxuu ugula heshiinaya wax kale maaha, maslaxadda uu isagu iyo Ruushku wada leeyihiin baa ka weyn ta ay la leeyihiin, yaa ka weyn kuwa kale. Marka intaa areadan gobolkan marka la eego, sidaa awgeed tiisa ayuu ka horumarsanaya, saasuu markaa ugu damaanad qaadaya.